Cayda dumarku waxay caddaynaysaa inaad khaniis tahay, makhnuud tahay, waa caddahayba taas. South Africana nin baa kugu qabay, sandaqad baa kaaga furnayd, waa la og yahay waxa aa ku sugtaray, waxa dadku kuu takooreen oo hooyadaha kuu cayrisay oo walaalaha kuu takooreen. Wallaahi bilaahi tallahi waa saxiix wey. Waxa dadkaagii kuu cayriyeen oo halkan aad uga ooyeysay oo gafuurka aad u taagaysay, eebbahay baa wuxuu ii yiri, eebbahay baa, eebbahay, waxaad halkaa duufka iyo ballanka u daadinaysay. Haye, nin baa ku qabaa la ogaaday. Marka halkan ka ooyeysay ee gafuurka duufka iyo isku daraysay, wallaahi bilaahi tallahi waxa la soo ogaaday in ninku qabo. Kuwii kula dhashay baa ku inkiray, kuwii kula dhashay ee faamilka kula ahaa baa kaa cararay oo ku yidhi hana sheegan. Ilaan khaniis sidiisaba waa khaniis. Yaa khaniis, yaa khaniis sheeganaya, yaa khaniis soo dhawaysanaya, yaa khaniis dhahaya isku reer baan nahay, yaa khaniis dhahaya maaragtay annagu nala dhashay. Haye, bal cidda dhahaysa ma cid maaragtay nolosha ka samirtayba? Dadku mustaqbal bay leeyihin. Nin maalin walba gabar ku haya waa sharmuuto, waa dhillo, yadaa iskeentay, waa qabxad, in la fuulay rabtaa. Haddaan gabadha la fuuli maadaa lagu fuuli lahaa? Gabadha Ilaahay baaba u sameeyey, dumarka Ilaahay baaba u sameeyey, waa loogu talagalay. Laakiin adiga futada dhiganaya ka war, adiga futada dhiibanaya ka war. Dumarka Ilaahay baa ugu talagalay waxaane, adiga futada dhiibanaya ka war, ee jeeb gadaalka ah ee surweelka u gadaal ka daloolo jiheeyow, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Haye, waxba ha waxba ha gagaban, waxbana carruurta yareerkaa iyo dhalinyarada ha cayrcayrsane. Ninka ku qaba meeshaan la imow, sumcad Soomaali kuma dhex lihid meeshaan, wax kale aa ku joogtid ma leh. Hooyacay baad maantana ku dartay adoo 90 jiray, adoo 90 jira oo khaniisa. Haye, baad maanta hooyacay ku dartay. Yaa ku haynaya marka? Qarin mayno ceebtaada, annagu ma qarinayno ceebtaada niyo, cid kuu ceeb qarinaysaa ma jirto. Ilaan khaniis meeshaan soo fadhiistay ee maaragtay hooyana caayaya, waa lagu takooraya walaa, waa lagu takooraya. Marka horena caqli uma aada dhalan, marka horena caqli uma aada dhalan. Qofkaa madaxa loo xaale baata. Haye, madaxu intuu leegaya Soomaalida arag, fuufudii uu cuni jiray ee South Africa ku cuni jiray, baashii baa madaxa ka gashay, kaas wuxuu fadhiya ee moodaa abeescagalay jiir liqday, nacallaa foolxumadii ku dhashay ku yaal ka dhexba caruuraa niyo. Wiila kale had afna kuma gaartid, adinna kuma gaartid, reernimana kuma gaartid, aa isku dhararaysa. Bal fiiri da'da aad jirtid iyo ilmaha cayrsanaysa, fiiri caqliga Ilaahay kaa qaadi. Awal baada reer ahaana caqli u dhalan. Haye, markaasaad khaniisnimo ku darsato, markaasaad maanta hooyacay ku darsato, hooyadaa waa sharmuuto. Jiheeye waa khaniis wey, Jiheeye waa khaniis wey, baabkiisu waa cad yahay Jiheeye. Waxa aan ku sababaynayaa Jiheeye inuu khaniis yahay, wallaahi bilaahi tallah, waryaa Jiheeyo nin ku dhegan arki maysid, Jiheeyo family wax qurux badan ka hadlaya arki maysid. Jiheeye muxuu ka hadlaa? Gabdhuhu caaya, nayaa naga hor leexo, nayaa adaa iskeenay. Bal fiiri nin gabari la dhalatay oo gabar mustaqbal ka raba oo gabar shukaansada oo maaragtay garanaya gabdhaha sharaftooda, gabar ma caayi karaa? Oo midda kale 90 jira, 60 buu jiraa, 70 jir, fiiri 70 jir ayaa waa sharmuuta ku haya, ka warrama. Madaxuna intaa la egyahay, qanjuhuna intaa la egyahay, maxaa laga sugaya? Maxaa laga sugayaa marka? Bal inta madaxu la egyahay iyo inta gafuurku la egyahay fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal inta madaxa iyo gafuurku la egyahay fiiriya, ilmaha uu ku dhegan yahay. Waa nin 2000 dhashay, 2000 buu dhashay Sharma Boy, 2000 buu dhashay ee ku dhegan tahay, nacaladii kugu dhacday, gafuurku intaasu ku leegyahay adigana, markaasaad khaniisnimo ku darsatay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasaa leeyahay israacda. Meesha tan waa meel lagu ba'ay wey, meesha tan waa meel lagu ba'ay wey. Marka Jiheeye waa makhnuud, waana khaniis wey. Waxaa kan dhaqankan South Africa uu kala yimid, muxuu meelaha ugu dayacnaa? Intaa dayac iyo waa lay xoogay iyo xabsi baa lay geeyey iyo mid baan ugaali kala cararay, waxaasuu ka sheekeeya. Xikmad kale ka hadla male, iyo tani waa dhillo iyo waa la fuulay. Jiheeye khaniis weeye, aniga cid iga dambaysa ha weydiinina. Jiheeye waa makhnuud wey. Aye, maantana isagoo la og yahay inuu khaniis yahay buu hooyo caayaya. Waa adduun, waa adduun madaxa laga raray wey, waa adduun caloosha laga raray wey. Haye, caasinimo iyo khaniisnimo awal buu isku darsaday, maantana hooyo cay buu marayaaba. Awal buu caasi ahaa, Ay aabbahay anoo ka maqan, walaalahay aabbahay waa dhintay, hooyaday halkeenay. Caasigii ku dhaliya aabbahaaba was sacyahow sambacayow sambacu dhala. Waa soo hoydaa, waa nooca soo hoyda wey. Jeeb gadaal buu ku darsaday, khaniisnimuu ku darsaday, caasinimo, caqli la'aan, foolxumo. Haye, bal inta wax isu raacday fiiri, naclad baa isaga dhan ka muuqataba. Waayo waa nin maalin walba gabar inuu caayo usoo fariista. Maxaa jiheeyow dadkan kusoo kordhis? Bal maxaa dadkan meeshan kusoo kordhis ee dhilla aan ahayn iyo sharmuuto? Awal baa gabdhaha lagaaga maaran lahaa, gabdhaha sharafta le, maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed caydoode. Haddana hooyaad u gudubtay. Hooyadaa waa hooyada sambac, sambac dhalay baa tahay niyo, sambac baa tahay. Meesha lagugu arkana waa lagugu dilaya. Sambac baa tahay niyo, ka dhex bax caruuraha oo ka dhex bax gabdhaha. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Waxaa waa ku dambaabaynaa niyo. Wareedha, aad baan inii salaamaya. Waxaana arkayo makhnuudkaayo hooyooyin caayayo oo wiil yar oo uu 90 jeer dhali kara cayrsanaya, laakiin Soomaalina kuma gaaro. Hooyadaa waa wallaahi billahi uusan Soomaali isaga celin. Ilmo yara oo TikTok jooga inuusan Soomaali isaga celin karin. Iyadaa iskeentay, waa sharmuuto, hooyadeed waa carabku intaasuu leegi, madaxuna intuu leegyahay waa aragteen. Haye, nin Afrikaanaba qabasaan maqlay, mid Afrikaan oo Nigeriana qabasaan maqlay. Aad baan inii salaamaya. Kan waa ku dambaabaynaa. Gabdhaha Soomaaliyada sharafta lena annagaa waxaan leenahay xaal qaata. Reerkaas uu dhex orday iyo gabadhaa dumaashidayna waxaan leenahay adeer xaal qaado. Waxaan inaa u jawaabtaan oo la hadashaan oo la goosgoosataanba ma ahayn. Reerkaa sharafta leh inaa waxaan la goosgoosataan oo la sheekaysataanba ma ahaynba. Waayo Jiheeye waa nin baa qaba, Jiheeye waa jeeb gadaal, Jiheeye waa khaniis, Jiheeye waa caasi, Jiheeye waa qof nolosha ka dhacay wey. Inaa la sheekaysataan oo maaragtay shaar aad u samaysaan baaba khaladaba. Marka dumaashiday Malyuun waxaan leeyahay in adeer xaal qaado, xaal qaado, xaal qaado. Nin kuma soo caayin, nin ma aha waxa ku soo maagay, waa khaniis wey. Waxa ku soo caayay Malyuun, waxa ku soo caayay in adeer nin ma aha, waa khaniis ka masayrsan. Maxaa gabar loo guursaday? Ila isagaa guur sugaye, isagaa nin inuu nin isagaa nin wax ka sugaya. War gabdhaha Ilaahay baa u sameeyey in la guursado. Gabdhaha Ilaahay baa ugu talagalay inay guursadaan. Waa sharmuuto, yadaa iskeentay, in la fuulay rabtaa. Adiga lagu fuulfuulayo gabar, adiga yaa kuu sameeyey? Adiga jeebka gadaal ka jeeftay, surweelka jeexday, yaa kuu sameeyey? Heblaaya in la fuulay rabtaa, yadaa iskeentay. Bal adiga yaa ku iftada dhiganaya? Soo cibaaro maaha. Aabbahaagii gafuurka weynaa was. Bareedha, aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya ilma adeerayaal. Qofkaasaan meesha usoo galayo hooyo caayayaan arkayay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Qolkan copy linkiga ii taabtay ilma adeerayaal. TikTokayga waa xiran yahay. Copy linkiga iyo adariska laandheerayaasha qolkan ku xiran